Boy iyo Malyumaanka oo kala tegey, Malyumaanka oo tiri waxa waaye alxamdulillah shagalnimada kusoo noqday, waa ku faraxsanahay, ayadoo markaas waxa waaye dhagahadal samaynayso. Marka dhagahadalka dadku waxay u qaateen in Sharma Boy ay ku dhaga hadlayso. Sharma Boy maku dhaga hadlayso. Malyumaanka waxay ku dhaga hadlaysaa Sharma Boy eelkiisay ku dhaga hadlaysaa. Maxaa keena marka hadda inay mar kale haddana sheekadan ay imaado? Aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Marka horena waa taa ka aamusay, asa ay aamusiyey. Walaalayaal, waxa waaye Majeerteenka dhaqan ay leeyihiin. Waxaan sheegaa raggooda dhaqanka Majeerteenka idin faahfaahinaa, siba nimanka Maxamuud Saleymaanka. Nin Maxamuud Saleymaan, adiga naag kala qabiil kala tahay, nin Maxamuud Saleymaan guursatay, ama naag kaloo Daarood kala tahay, ama Reexaan ama Ogaadeen ama Leelkase ama Dashiish laa tahay, waxaa guursatay nin, waxaa guursatay oo mataqaanaa oo Majeerteen Maxamuud Saleymaani. Adiga waxaa tahay naag kaloo Hawiye kale ama Isaaq kale ama Raxaweyn aad tahay. Nin waxaa guursatay oo ama Dir aad tahay, waxaa guursatay nin Majeerteena. Waxa waaye maalintaasay ku bilaabanaysaa dhibaato guriga ah. Ehelkiisa asaga maarata, ehelkiisa asaga hoose aan ka hadlaynaa, qabiilka hore ma ehelkiisa hoose hadday magaalada degan yihiin, waxa waaye ama xaafadda area isla degan tihiin, waxa waaye waa ku dhamaatay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto naag karti leh, naag dulqaad leh, oo maanta markii wax laga sheego la caayo, waxaan ku dhahay mataqaana wax walba lagu sheego, waxa waaye ina dhegeystaa lagaa rabaa. Macnaha waxa waaye stressa lagugu furaa, dhiigkaraa lagugu ridaa, sokoraa lagugu ridaa, mataqaana waxaan ku dhahay dhibaato badan aa kala kulmaysaa. Macnaha waxa waaye jihaad, jihaad fii sabiilillah oo caadi aa lagu gelinaa. Waa dhaqanka ay ciddaas Majeerteen kala yihiin waay. Wallahi na baydi sheegin Malyumaanka Garoowe waxa waaye way ka, waxaan sheegaa waa xog confirm ah waay. Garoowe waxay ka nasa weysay ee reerka ay ka dhaqan weysay ninkaas ciddiisa. Gurigaa la imaanaa, waxaan ku dhahay Garoowe suuqa ma xaafad kale markay aado, Malyumaanka waa lagu dhaga hadlaa. Waxa waaye mataqaanaa Nairobi sidoo kale waa lasoo wacaa, waxa waa lagu dhaga hadlaa. Waxaa leeyahay cunugii waa baaba'ay, cunugii waxa gurigeeda guri wanaagsan ma ahan, gurigeeda waxaan ku dhahay waxbaa kasoo ururayo. Waa dhaqan, wallahi dhaqanka Majeerteenka leeyahay waay. Gabadha dhan waxaan ku dhahay tushusha la gelinaa, waxaa laga dhigaa xaas xunaa laga dhigaa. Macnaha waa dhaqanka ay Majeerteenka leeyihin waay. Nin Majeerteen haddaad guursato, taasa ku xisaabtamaysa adiga. Waa lagugu dhaga hadlaa, waxaan ku dhahay waa lagu bahdilaa, waxaan ku dhahay waa lagu yasaa, mataqaana waxaa laga dhigaa gun aa laga dhigaa. Adiga haddaad tahay naag aqli badan haddaad tahay, waa ka baxsanaysaa. Laakiin haddaad tahay naag adigana kibir badan oo isla weyni lagu soo koriy haddaad tahay, ma ka baxsan kartid, waa cararaysaa. Malyuumaanka waa naag waxa waaye kibir lagu soo koriyo waay. Naag haddee lafta geel la badhaa tahay, naag Mareexaana tahay, yaa kula hadli kara? Quruxdaas Ilaahay ku sii aa lagu soo koriyey. Ciddaani ayada isma keenayaan. Dhibka Sharmaarka maaha, waa idinku celinaa. Dhibka Sharmaarka maaha. Sharmaarka cunug yaro dhalinyaro ah oo miskiin waaye, wallaahi bilaatana milyan waa jecel yahay inaan baydin sheegin, laakiin meeshaas ciddaana ku jirto. Sharmaarka ciddiisa ayada ciddeeda maaha. Mareexaanka dad gob waaye, Mareexaanka dad gob waaye. Mareexaan Ogaadeen iyo Ogaadeen waxa waaye guriga iska imaanayaan, waa iska dadegayaan le maahane, dhibaato kale agama qabaan, naagta ku dirayaan. Laakiin Mareexaanka gob waaye, wallaahi bilaatala Mareexaanka dad gob ah waaye. Ciddaan Majarteenka waaye. Xitaa naag Majeerteen haddaa guursato dhibaato saas ma laha. Waa ragga Majarteenka waay. Rag nin Majeerteen adoo naag kale ah haddaa nin Majeerteen guursato, dhibkaasaa ku sugaya, dhaga hadal free ah ku sugaya. Ha, ninka waa xanuunsan yahay maalmahan, wejigiisa goominkii baa ka soo baxay, indhihii baa ka soo baxay. Hadda waa nin kaala arago, maasha Allah.